Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qeybtiisa koobidda iyo gorfaynta buwaagta. Waxaynu maanta faalayn doonaa buugga la idhaahdo 13 Things Mentally Strong People Don't Do, 13-ka shay ee dadka maskaxdoodu ay awoodda badan tahay ayna samayn ama ayna qabanin. Buugga waxaa soo saartay Marwo Amy Morin. Amy Morin waa qoraa iyo macalimad wax ka dhigta jaamacadda la yidhaahdo Northwestern University. Qoraa Amy sanadkii iyadoo ah 23 jir ayaa waxaa dhintay hooyadeed. Murugo badan iyo warwar badan ayaa soo hadheeyey. 3 sano kadibna waxaa geeriyooday saygeedii ama ninkeedii. Isla murugadii hooyadeed kasoo gaadhay mid ka badan ayaa ugu biirtay. Iyadoo xaaladdaa ku jirta ayay qortay ciwaanka buuggan. Blog ay lahayd ama meel ay lahayd ayay soo gelisay ciwaanka buugga, ciwaanka ah 13 Things Strong People Don't Do, 13-ka shay ee dadka maskaxda badan leh ayna qabanin. Marwadaasi buuggan ay soo saartay kadib waxaa lagu turjumay dhowr iyo 20 luqadood iyo wax ka badan. Sanadkii 2003-dii ay ka qayb gashay barnaamij TEDx ama TEDx-ka barnaamijka la idhaahdo. Waxay kaga warantay buuggan iyo sida uu yahay. Wuxuu noqday buuggii ugu fiicnaa sanadaha la joogay. Buuggu wuxuu ka mid yahay buugta caalamka ugu iibsiga badan ee dhinaca iibka iyo iibgeynta la idhahdo best selling books ayuu ku jiraa. Luuqado badanna waa lagu turjumay sidaan hore u sheegay. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 318 page, ciwaano koobanna uu leeyahay. Wuxuu ka kooban yahay 13 chapter ama cutub. Waxaan isku dayi doonaa markaa bal si kooban inaan buugga u faaleeyo, buugga qiimaha badan inaan si kooban uga warramo. Dhowr qodob bay marka koowaad isweydiinaysaa. Marka koowaad waxay is leedahay: waa maxay awoodda maskaxdu? Awoodda maskaxdu maxay tahay? Maadaama ay buugga tidhi 13-ka shay ee ayna samaynin dadka awoodoodu, dadka maskaxdooda awoodda badan tahay. Marka maskaxda awoodda badan maxay tahay? Waxay leedahay maskaxda awoodda badan waa qofku inuu ku socon karo doonistiisa, inuu joojin karo doonistiisa iyo inuu samayn karo. Labadaba qofku inuu maamuli karo ayaa loo yaqaanaa awoodda maskaxda. Tusaale ahaan, shay baad doontay, shayga inaad samayn karto. Shay baana doonayn, shayga inaad iska joojin karto. Marar badan waxaa dhacda adigoo doonaya shaygii haddana in nafta kugu qasabto inaad joojiso. Marka qoraa wuxuu ka hadlayaa sidaas ku waafajin lahayd shayga aad doonayso, ee ruuxu doonayso iyo kaa naftu doonayso. Qoraagu wuxuu isweydiinayaa: maxaa saameeya awoodda maskaxda? Awoodda maskaxda waxaa saameeya saddex qodob. Kow, hiddaha iyo qofku soo jireenka uu soo gaadhay ee uu dadkii isaga dhalay uu ka soo gaadhay wuu saameeyaa. Laba, shakhsiyadda qofka, qofku shakhsiyad ahaan siduu yahay, inuu yahay mid awood badan iyo inuu yahay mid daciifa, iyadna way saameysaa. Qodobka saddexaad waxaa saameeya waayo aragnimada qofka uu leeyahay iyo khibradda iyo waxyaabaha qofku nolosha kala kulmay, iyadna waa mid saameynaysa. Qoraayaddu waxay isweydiinaysaa awoodda maskaxdu aasaaskeedu muxuu yahay? Waxay leedahay aasaaska maskaxdu waa saddex qodob. Kow, maskaxda aasaas waxa loo yaqaano habdhaqanka qofka. Qofku siduu u dhaqmo ee uu naftiisa u tarbiyadeeyo qayb bay ka qaadataa. Qodobka labaad ee asaaska u ah awoodda maskaxda waxaa ka mid ah habfikirka qofka. Qofku siduu u fikiro saameyn bay ku leedahay siduu wax uga falceliyo. Qodob kale ku xiga waxaa saameeya awoodda maskaxda dareenada qofka. Qofku wuxuu dareemayo iyo dareenadiisa ama caatifadiisa, dareenada degdegaa saameyn bay ku leeyihiin awoodda maskaxda. Intaa marka laga yimaado, qoraayaddu waxay isweydiinaysaa: waa maxay qodobada ayna dadka maskaxdoodu awoodda badan tahay ayna samaynin? Kow, waxay leedahay qofka awooddiisu ma qofka awoodda maskaxdiisu ay badan tahay baan jeedaa, iskuma werwer iskama geliyo ama iskuma hawlo waxyaabihii tegey. Hadday tahay dhacdo hore oo dhacday, iskuma hawlo oo waqti badan inuu geliyo iskuma dayo. Laba, qofka awooddiisu maskaxda badan tahay wuxuu isku dayaa siduu uga faa'iidaysan lahaa awooddiisa. Lambar saddex, qofku kama boqo isbedelka shakhsiyadiisa ku imanaya, isbedelka duruufaha ku imanaya, isbedelka nolosha ku imanaya. Nolosha waa wada isbedel.
Isbedelada kala duwan iyo trainingskaasi qofku kama boqo ee wuxuu isku daya inuu wajaho. Qodob kale ku xiga, qofku waxyaabaha una maamuli karayn waqti ma geliyo ama iskuma dayo inuu waqti sii geliyo. Wixii awooddiisa ka baxsan una maamuli karayn waqti ma geliyo, waqtina iskama lumiyo. Qofku farxadda uu haysto iyo ta usoo socota iyadna midna iskuma hawlo, iskuma dayo inuu farxad iyo waxyaabaha lamidkaa iyadna waqti geliyo oo isku mataqaanaa warwar geliyo. Qalad isku mida qofku laba jeer ma sameeyo. Qalad isku mida laba jeer ma sameeyo ee wuxuu isku dayaa qaladkii hore uu sameeyey inuu dib u saxo. Guuldarada koowaad qofku werwer kama qaado. Wuxuu u arkaa guuldarada koowaad inay tahay qayb ka mid ah guusha. Waqti badanna markaa ma gelinayo guuldaradii inuu faalleeyo, marka laga yimaado inuu cashir iyo tabo iyo tusaalayaal uu ka qaato guuldaradaa ku timiday oo uu isku dayo guusha dambe siduu ugu diyaargaroobi ama preparation ugu samayn lahaa. Qodob kale ku xiga, qofku natiijo degdega kama fikiro. Markastoo wax sameeyo natiijo degdega markaa ma fisho, laakiin natiijooyin kala duwan oo waqtiyo kala duwan imanaya ayuu sugaa, laakiin hal mar keliya natiijo ma fisho. Qofku wuxuu isku dayaa khatarta wuu u badheedhaa, khatartana kama cabsadee wuu u badheedhaa. Qoraadda waxay ku doodaysaa qofku khataraha nolosha jira iyo khataraha mustaqbalka wuu u badheedhaa, balse kama cabsado. Qofku guushiisa kuma xidho guulaha dadka kale. Hebel hadduu guul gaadho ayaad guul gaadhi ma idhaahdo, laakiin guushiisa isaga kelidii ayaa wata oo wuxuu isku daya guushiisa uu kelidii samaystay inuu ku waaro, ura isku dayo siduu guushiisa uu sii wadan lahaa. Qofku kama fikiro tagtadii iyo waxyaabihii tegey ay qoraadu leedahay. Dhowrkaa qodob baa ka mid marka.